24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateey, oo ay weheliyaan sarkaale ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta booqasho daaran indhaindhaynta habka shaqa howleed ee ay u socdaan shaqooyinka safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay dalkani Somaliland ku tegey. Waxaana ugu horeynba wasiirka iyo wafdigani si diiran oo mugle ugu soo dhoweeyey safaaraddaasi Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka safaaraddaasi, iyo shaqaalaha kala duwan ee safaaraddaasi. Waxaana soo dhoweyn kabacdi wasiirka iyo mas-uuliyiintan wehelinaya faahfaahin kooban ka siiyey xafiiskan iyo shaqooyinka uu qabto iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa dalalka Jabuuti iyo Somaliland Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland.
Waxa weeyaan anuu magacii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo afkii madaxweynaha iyo lati ku hadlaya xukuumadda Jabuuti afkoogii oo dhan, waxaan leeyahay soo dhawow baan leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo annaku dad walaalaan nahay, waan wada shaqaynaa. Midda labaad, waxaana ka jawaabaynaa waxa weyan afkaartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland oo dad walaalaa oo dadka dhammaantoodba labadooduba ay u adeegayaan shicib weynahooga labada wadan sidii layskugu dhaweyn lahaa. Waxaan ka hadlayaa waxa qabsoomay ee ugu weyn aan sheegi kara maanta waxa weyn iminka aan lii sheegayo waa fiisihii oo la jabiyey Jabuuti oo $20 laga dhigay, xaggay ahayd awal toole $100, oo ka dhalatay kulankii madaxweyne labada madaxweyne ay kulmeen, ay wada hadleen, waxyaabihii lagu soo heshiiyey ay tahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay safaaraddan ay ku tageen booqashada maanta iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Somaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Waad mahadsantihiin sida walaaltinimada leh eed mar walba aada noola shaqeysan haddaad tihiin reer Jabuuti, oo anagoo haddaan nahay Somaliland sidaas leeg baan safir iyo Jabuuti dhammaan waan ula shaqeynaa. Haddaan sida ugu sareysa oo uu nagu amro madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba jecel in xidhiirka walaaltinimo ee Jabuuti iyo Somaliland uu weynaado oo inta uu hadda joogo kasii ballaadho, diyaarna mar walba oo ah madaxweynaheenu horumarka iyo ganacsiga iyo isdhexgalka iyo wax walba isweydaarsiya labadaa wadan iyo shacabkooguba uu u diyaaray madaxweynaheenu, madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Idinkuna sidaas leeg weyda ka muuqataa haddaad tihiin walaalahayo. Waxaan jecelnahay iminkana fadhi kulanka iyagana amba booqashada iyadana waa mid uu ka socotoon awaamiirta madaxweynahayaga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu wanaajinayo labada dal ee walaalaha ah. Waxaan idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin Jabuuti sida wanaagsan aad horta kulankii ugu horeeyey madaxweynahayaga safarkii ugu horeeyey ku baxay, wuxuu ugu baxay dalka Jabuuti. Waxyaalo badan bay labada madaxweyne ka wada hadleen. Waxyaalihii ay ka wada hadleen, waxyaalihii wax badan ayaa imika ka suuroobay oo guulaa labada dhinacba ah. Marka haddaan nahay, anoo ku hadlaya awaamiirta iyo afkaarta iyo madaxweynahayga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaan haddaan nahay reer Somaliland muujinta aad muujisaan walaaltinimada.
Waxaana intaasi iyo booqasho ka bacdi uu Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, uu sameeyey munaasabad harimo sharafeeda, islamarkaasina uu ku maamuusayo Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland. Waxaana munaasabadani koobnayd kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana munaasabadan hadal kooban oo ku aadan xidhiidhka qoto dheer ee ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaasina sii xoojinaya hadaladii wasiirka iyo ambasatorka madashani kasoo jeediyay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Aad iyo aad baanu safiirka inta muddadii uu meesha joogay howlihii uu qabtay ugu mahadnaqaynaa.
Jabuuti waa waddan aynu walaalanahay, waa waddan xidhiidh walaaltinimo sokeeye oo soo jireen inaga dhexeeyo. Ambasadar muxuu ahaa Xuseenna si dhow baan u wada shaqeynaa haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, xidhiidh joogtaa baanu leenahay. Waddanka Jabuutina runtii waxa weye waxaan ugu mahadnaqaynaa sida walaaltinimada leh ee aynu mar walba u wada shaqeyno, aynu shacabka isugu soo dhaweyno.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa sida ay u fududeeyeen isu socodka labada wadan.
Kusoo duubo, booqashadani uu Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo sidoo kale sarkaaladaasi ka tirsan wasaaraddaasi ay ku tegeen safaaradda dalka Jabuuti ku leeyahay Somaliland ayaa waxa ay qayb ka tahay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalkaasi iyo cilaaqaadka wanaagsan ee maalmo maalinta ka dambaysa sii taraya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khayr Dhambaal, muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV.